Jabuuti waxay gacanta ku dhigtay gargaar bini'aadantinimo oo dhan 23 tan oo Ruushka soo diray. Balse maxay ka dhigan tahay taageeradan xilli in ka badan 230,000 oo qof ay wajahayaan cunno yari ba'an, sida ay sheegtay FAO? Dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah ugu guddoontay dowladda Ruushka gargaar bini'aadantinimo oo lagu taageerayo dadaallada lagu wajahayo abaarta sii xoogeysanaysa ee dalka, taas oo khatar weyn ku haysa cunno yarida boqolaal kun oo qof. Munaasabadda lagu wareejinayay gargaarkan oo Arbacadii ka dhacday garoonka caalamiga ah ee Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda, oo uu ku jiro wasiirka arrimaha bulshada iyo sidoo kale Andres Shanin, kusimaha safaaradda Ruushka ee Jabuuti. Gargaarkan Ruushka ee miisaankiisu dhan yahay 23 tan ayaa ka kooban cunnooyin sida raashin, dawooyin iyo qalab caafimaad. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen in deeqdani loogu talagalay in lagu daboolo baahiyaha degdega ah ee qoysaska sida daran u saameysay abaarta daba dheeraatay. Dowladda Jabuuti ayaa si diiran u soo dhaweysay deeqdan, iyadoo ku tilmaantay tallaabo xoojinaysa xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Ruushka. Jabuuti ayaa horey u caddaysay in abaarta taagan ay tahay natiijo toos ah oo ka dhalatay isbeddelka cimilada, taas oo si xun u saameysay bulshada ku tiirsan xoolaha iyo beeraha u baahan roobka. Sida lagu sheegay warbixintii u dambeysay ee Hay'adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka, waxay qiyaastay in 230,000 oo qof oo ku nool Jabuuti ay wajahayaan xaalad cunno yari ba'an. Mid kale maa yaalo.